Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta, kusoo dhowaada koorsadeenii aynu wadnay, Network Fundamentals. Asxaabta, maanta waxaynu ka hadli doonaa laba qodob ayaynu fahankeeda soo dhoweyn doonaa. Labadaas qodob oo kale ah network media iyo sidoo kale network access devices. Network media waa dariiqa amaba waa mediaha loo soo mari doono in networkeena lagu soo xidhmo, amaba waxaan dhihi karnaa network media waa connectionka amaba waa habka loogu soo xidhmi doono networkeena. Markaa network markaynu haysano, laba hab ayuunbaa loogu soo xidhmi doonaa. Waa by wire, in loogu soo xidhmo hab wire oo cables kala duwan la adeegsanayo. Sidoo kale in loogu soo xidhmo by wireless, taas oo ateenooyin iyo access pointiyo la adeegsanayo. Tusaale, halkan waxaynu ku haysanaa devices ayaynu ku haysanaa. Deviceskaasi waa laba computer, sidoo kale printer iyo CCTV camera ayaynu ku haysanaa. Marka waxaynu rabnaa inaynu ka dhexaysiino amaba aynu sameyno network yar oo fudud, kaas oo LAN ah. Marka waxaynu soo qaadanaynaa switch ayaynu soo qaadanaynaa, taas oo aynu dhex dhigayno networkeena amaba deviceskeena kala duwan dhex dhigayno. Marka switchtaas, kombuyuutaradan iyo printerkan iyo kamaradani waxay igu soo xidhmayaan by wire ayuunbay igu soo xidhmayaan. Tusaale ahaan, markaynu ku xidhayno combyuutarkan, cable ayaynu adeegsan doonaa. Casharaanta soo socda ayaynu qeybaha kala duwan ee cableskana kaga hadli doonaa. Sidoo kale combyuutarkan kale waxaynu adeegsan doonaa cable. Sidoo kale kamarada cable ayaynu adeegsan doonaa, printerka cable ayaynu adeegsan doonaa. Sidaas daraaddeed combyuutarkan iminka waxa uu la xidhiiri karaa combyuutarkaas ayuu la xidhiiri karaa. Sidoo kale printerkaas ayuu wax ka daabacan karaa amaba printerkaas ayuu wax ka print garaysan karaa. Sidoo kale combyuutarkani waxa uu si toosa wax uga eegi karaa kamarada, waxa ay duubtay ayuu u eegi doonaa. Marka iminka waxaynu haysanaa network ayaynu haysanaa. Mediaha networkeenaasi uu adeegsaday amaba habka loo maray in networka la xidhana waa by wire. Sidaas ayaynu ku fahnay ayaan filayaa wireka amaba mediaha qeybtaas waxa ay tahay. Sidoo kale haddaynu u nimaano by wireless, tusaale waxaynu haysanaa laba mobile ayaynu haysanaa. Sidoo kale waxaynu haysanaa laptop. Laptopka waynugu xidhi karnaa cable, waynu gelin karnaa, laakiin maadaama oo uu yahay wax markasta la qaado ama shay markasta la qaadqaato, waxaynugu xidhi doonaa by wireless. Sidaas daraaddeed mobileskan kala duwan ma adeegsan doonaan by wire, ma adeegsan doonaan oo intaynu cable kasoo jiidno networkeena toos uguma xidhi karno. Marka waxaynu u baahannahay hab kale oo aynu kaga gudubno by wirekaas oo aynu ugu gudubno by wireless. Marka waxaynu soo qaadan doonaa device la dhaho access point. Access pointigaasi waxa uu inoo sahlayaa inaynu ugu xidhmano networkeena inagoo aan adeegsanayn wax wire ah. Marka access pointiguna waa ateenooyin weeyaan. Ateenadaas ayaynu ku xidhi doonaa networkeena amaba si toosa aynu ugu xidhi doonaa. Kadib deviceskeenan kala duwan waxaynu ku xidhi karnaa iminka access pointiga ayaynu ku xidhi karnaa. Markaa sidaas ayaynu ugu xidhnay, isagana by wireless ayaynu ugu soo xidhnay dhammaantood. Marka qeybtana waxay ugu soo xidhmatay networkeena, waxay ugu soo xidhmatay qeyb kale ama media kale oo ah by wireless ayay ugu soo xidhmatay. Marka labadaas qeybood sidaas ayay ku kala duwan yihiin, in networku uu adeegsado laba qeybood oo ah wireless iyo inuu adeegsado by wire. Marka waxaynu isla fahmi doonaa sidoo kale waxaa la dhaho network access device. Network access deviceku waa albaabka laga soo gelayo networkeena. Waxaynu nidhi network access deviceku waa albaabka amaba waa halka lagaga soo xidhmayo networkeena, oo waxay noqon kartaa in lagaga soo xidhmo switchta.
Sidoo kale in access pointiga lagaga soo xidhmo. Tusaale kale haddaynu kusoo dhaweyno networkeenan oo dhisan, haddii aynu isnidhaahno kusoo dara combyuutar kale kusoo dara, waxaynu kaga soo xidhaynaa switchta ayaynu xadhig kaga soo xidhaynaa. Marka switchtu waxay inoo matalaysaa albaabka laga soo gelayo networkeena. Sidoo kale haddaynu device kale aynu haysano oo aynu isnidhaahno access pointiga kusoo xidhma, waxaynu si toosa ugu soo xidhaynaa oo aynu by wireless aynu ugu soo xidhaynaa access pointigeena. Marka access pointiguna waxau inoo matelaa albaabka laga soo gelayo networkeena. Marka waxaynu ka fahmi karnaa network access deviceku inuu yahay albaabka laga soo geli doono networkeena. Labadaas qodob sidaas ayay ku kala duwan yihiin: network media oo ah dariiqa loo soo marayo networkeena, iyo sidoo kale network access device oo ah deviceska ama albaabka laga soo geli doono networkeena. Waxaan filayaa inaynu isla fahanay labadaas qodob. Waxaynu weli ku jirnaa koorsadeenii Network Fundamentals. Waxaan filayaa inaynu fahamkana soo dhoweynay. Haddii aada hore noola joogtay, commentiga isku muuji. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahayna, channelka noo subscribe garee, asxaabtaadana la wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.